Mid ogaada, waxay ka adkaadeen hay-adaheenna amniga oo isticmaalaya hubinta dijitaalka iyo tan dhaqanka casriga ah dhammaan dembiyadii lagu geli jiray xirfadaha ay ka mid yihiin dilalka gaadmada ah, ku qarinta agabyada dembiyada, gaadiidka rayidka, ka bilow Faykoon ilaa gawaarida xamuulka. Raaxa ahaadeene ama mid dadweyne, ka sheekeyn iyo gocasho ma leh wixii aan soo marnay ee bartamaha Xamar iyo xarumaha dowladda ka dhici jiray. Ma jirin dhacdadan Godka Jilacow ka hor hubin u gaara gawaarida afarta ciidan, sigaara milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Waana dhaqan soo jireen ah iyo haybad iskeed isaga abuurantay in laga dhiga gacan furan iyo xorriyad siin gawaarida buufsan, maadaama ay dagaal u joog yihiin ciidamadeenna. Yeelkadeeda, waxaan ilduufnay halis cusub oo ay tijaabadeeda argagixisada soo dedejiyeen kadib guuldarooyinkii nafeed iyo midii maaliyadeed ee ay ka dhaxleen gumaca kaltanka ah ee dowladda iyo saaxiibadeeda caalamka. Noocan Haylakusta ee sumadda nabad sugidda lagu xardhay waxay naga soo gashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah kuwa lacaynka baraha Saybiano namber 4, dekada Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilacow. Aan dib idinkugu celiyo Ex Control Afgooye. Waa 3dii galabnimo iyo 34 daqiiqo goor sheegtada. 13 daqiiqo kadib iyo Macalin Nuur ayay marayaan sharwadayaashan xoqday kaarkoodii u dambeeyey ee dhagarta. Marka laga taga ciriiriga aan la xakameyn karin ee caadada u ah dekada ilaa iyo Ceelgaabta, ahna meesha keliya ee daqiiqadaha ku dheereysay, ma jirin habraac amni oo lagu baajin karay dhacdadan. 9 saac iyo 34 daqiiqo ilaa 10 saac iyo 43 daqiiqo ayay diiwaan geliyeen kaamirooyinka amniga. Wax kasta ee aad ka maqasheen weerarkii argagixisada ku qaaday xarunta bilowga u ah halka lagaga xisaabiyey xadgudubyada ay u geystaan dadka iyo dalka. Ilaalada Godka Jilacow ayay ku dhalatay shaki filawaa ah ka hor birta labaad. Haddana waxa uu ka fursan waayey naftii haligihii meesha ugu dambeysa uu ku holci karay inay tahay bartamaha labadan birood. Ma jiro maxbuus baxsaday 86kii tuhunsane ee halkan ku jiray. Rafashadoodii midna ma fakin, midkoodna kama soo bixin halkan isagoo badqabo. Dagaalamayaashii waxaa laga waraabiyey aboolkoodii ahaa in hore iyo halkii ay rabeen loo diro. Haddaba waxaa marka noo furan hal waddo oo waajib nagu ah, waana dhabbaha hubinta qof kasta iyo gaadiid kasto, xataa may ahaadaan kuwa qafilan ama gaashaaman. U hoggaansamidda xeerarka amniga xarumaha dowladda, kuwa gaarka ah iyo xakamaynta hubka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
SPA Doctor Qadar, madaxda kale halkan fadhida, dhammaantiinna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilo ka hor waxaan aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo furaya dhismayaasha airportka iyo dekadda cusub. Maalmo ka hor waxaan aragnay ra-iisul wasaaraha oo furaya mashruuc koronto gelin xarumo caafimaad. Shirkan iyo shirkii ka horreeyeyba waan ka qayb galay oo SPA lahayd. Horta waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya dowlad ahaan ay kortay oo aan maanta ka fekerayno inaan maalgelino kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in horumarka uusan ugu yaraan xitaa hadduu feker yahay uunan ka jirin oo keliya dhanka dowladda, ee uu sidoo kale ka jiro dhanka bangiyada iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee arrimaha maaliyadda ka shaqeeya. Marka haddaad sanado ka hor shirar u qaban jirteen consumer lending iyo howlo noocaasa, maanta inaad kasoo gudubtaan taas oo aad runtii ka shaqaysaan sidii afkaaraha la isugu keeni lahaa, looga fikeri lahaa sidee maalgelin dhanka kaabayaasha dhaqaalaha loo sameeya, waa runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka waan idinkaga mahad celinaya. Markaan ka hadalno kaabayaasha dhaqaalaha, korontada, biyaha, wadooyinka, aan ka hadalno tareenada, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan waxyaabo uun haddii la heli lahaa iska fiican tahay, luxury oo kale, laakiin haddaan la helinna laga socon karo, laga noolaan karo. Waxyaabaha qaar oo infrastructureka ku saabsan runtii nolosheena kuma xirnaba. Hadda qof Soomaaliya joogo oo noloshiisa ay tareen ku xiran tahay ma jiraan. Qof annaga naga mid ah oo runtii waxyaabaha qaarkood ee infrastructureda caalamka muhiimka u ah noloshiisa ku xiran tahay Ma badna. Ani waxaan xusuustaa 20 sano ka hor Xamar waan joogay, qof ay noloshiisa internet ku xirnayd ma laha. Marka qofka markay noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax soo saarkiisa iyo aaladahaas iyo ay isku xirmaan, markaasuu dareemi karaa maqnaanshahooda. Octoobar 2020-kii internet baa go'ay, dhammaantiin waa xusuusataan, dhowr maalmood oo maqnaa, inta khasaaruu geystay, inta shaqa la'aan uu maalmahaas aan maxay ahayd aragnay, inta runtii dad badan oo howl qabsan lahay qabsan waayeen, inta adeegyo ay joogsaday, tira ma laha. Sababtu waa isticmaalkeena internetka. Marka loo fiiriyo qiyaasihii ugu dambeeyey waa 5 milyan ilaa 6 milyan, 7 milyan oo qofood oo Soomaaliya isticmaasha. Marka magaalooyinka la joogana aada runtii nisbada isticmaasha aaday u badan tahay. Waa sababtuu noo saameeyo. Markaan ka hadalno EVC maanta waa infrastructure. Hadduu maanta ama arrimahan maxay ahayd digital moneyga markaan ka hadalno, nolosheenaa ku xiran. Hadday joogsato waan dareemeynaa, laakiin dalkeena maanta haddii aan sawirano Soomaaliya oo lamid ah, waddan weyn ha kasoo qaadan, kaba soo qaad Soomaaliya oo lamid ah Botswana, ama Soomaaliya oo lamid ah Seychelles, ama Soomaaliya oo lamid ah wadamada meelaha dhexe ka gaaray dhaqaalaha, xitaa haddaan isu barbar dhigno, waddankeena wuxuu u baahan yahay si uu u gaaro upper middle income waxa la yihahdo, wuxuu u baahan yahay hadda railway wuxuu leeyahay waa zero. Kolley wasiirkaa fadhiya, waxaan u baahannahay ugu yaraan 1500 oo kilometer oo railway ah. Saacaddan hadda la joogo dalkeena wadooyinka la maro oo laamiga ah waa 2000 iyo xoogaa kilometer, laakiin intuu u baahan yahay waa, markaan qiyaasnay aan fiirinay, waa 140,000 oo kilometer oo wadooyin ah. Markaan fiirino electricity-ga, korontada ay aan maanta helno, inta megawatt ay tahay waa 600. Installed capacity caadiga marka laga hadlo waa 400 oo megawatt. Inta gigawatt hour sanadkii waddankeena uu soo saaro waad arki kartaan. Waxaan u baahannahay tiro intaas aad uga badan, laakiin maadaama ay maanta nolosheena inta badan ku xirnayn, markaan leeyahay nolosha kuma xirnay, way ku xiran tahay. Waxaa tusaale kugu filan qofka baadiyaha degan oo beeraha tabcada. Maanta noloshiisa waxay ku xiran tahay inta badan roob inuu da'o iyo inuuna di'in. Annaga magaalo joogna, roob inuu da'ay, inuuna di'in, inay deer tahay, inay gu' tahay, qaarkeen maba naqaano. Sababta waxay tahay nolosheena kuma xirna. Marka lagu leeyahay infrastructure baa loo baahan yahay in la maalgeliyo, in la horumariyo, in badanoo naga mid ah inayna hadda fahmin waa suuragal, laakiin waa wax dhowr sano hadda kadib haddaan dadaalno aada u dareemi karto sida qofka baadiyaha jooga u.